Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, gudihi dibad meel kastood naga daawanaysaan. Walaalkiin Halabuur Cawil Bile. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay channelkana ay tahay markii kuugu horeysay, please subscribe saarka balaalkana fursa aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Sidoo kale kamid noqoshada channelkeena waxaan ku leeyahay thanks. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaya inaynu leenahay channel labaad oo aanu bixinay Cawil Official. Fadlan haddaad ku cusub tahay, subscribe soo saar, kabalaalkana soo furo. Sidoo kale waxaad ku arki doontaa muuqaal aan hadda soo geliyey oo cusub. Xagga hoose ayaan idiin dhigi doonaa linkinka. Runtii halkaas ayaad kaga dhufan doontaa. Soo booqo, subscribe soo saar. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Asxaabta intay jecel iyo intaan jeclayn dhammaantiinba anaa idi jecel. Kaliya laabadiitiin madaxaan idii saaratihin. Waa hagaag. Maanta maxaad jeclaan lahaydeen inaan idiin wado? Balse maxaad iga filaysaa inaan wado? Bal hadda maanta waxaan doonaya in idila wadaago muuqaal runtii aad iiga yaabiyey. Mana doonaya inaan ka hor dhaco ee bal hadda daawasho habboon.
Waxaan la joogto qof aada u shidan. Maantana waxaa rabaa inaan su-aal weydiiyo. Su-aashaas waxaa laga keenay jaamacadda Makerere University.
Su-aashan waxaa laga keenay jaamacad. Su-aal jaamacad laga keenay buu inanta weydiin rabaa. Inantu markaa meheer jaamacadeed ba iyaduna. Bal hadda ha socoto hawshu, say u socoto balaynu eegno. Allah khayr ha ka dhig.
Mooska waxaana ku isticmaala anaka ahaan inuu cuntooyinka kala duwan aan ku cunno oo nafaqooyin gaar oo noo leeyahay, sida cuntooyinka u isticmaalno mooska. Marka faahfaahin oo buuxda waxaa naga sii doonto qoftan. Waxaa rabaa inaan su-aal ku weydiiyo.
Su-aasha isagaa waday, su-aashu isagu waday buu ley. Waxaa faahfaahin naga doonta inantan. Runtii waa kala hadal. Waxaan malanayaa xagga maskaxda inuu yara yahay. Si kastaba ha noqoto, markaa already muusku waa wax nafaqo badan. Su-aashaasaan weydiin rabaa buu lahaa oo nafaqu leeyahay. Isagaana su-aasha waday, inantanaanu wax weydiin rabay, ayadaanu leeyahay faahfaahinna sii oo wax noo sharax. Marka isagaa wax waday, in isagu faahfaahintii sharaxaadda bayna siyaabaheed. Marka waad arkaysaa meeshu waa looma cumaamadin, waa waali caadiya oo reer aynu dul istaagno intaynu iska dhaafno intan hore muuqaalka halka loo gol leeyahay ama waxa uu rabo inanta inuu weydiiyo. Bal hadda ha socota hawsha.
Haa, waa weydii kartaa su-aasha.
Okay, anaka mooska waxaa u isticmaala inaan cuntooyin kala duwan aan ku cunno. Hablahan qaabkay mooska ee u isticmaalaan bal noo faahfaahay.
Haa, sax, anagaba cuntooyinka waa ku cunaa, ee cuntooyinka ku socodsiinaa, nafaquule anaga isticmaalnaa, faa'iidooyinka loo noo leeyahay.
Sax, maxaa ka mid sida kale u isticmaasho?
Haa, anaga waxaa u isticmaalnaa xaafadda hoose.
Xaafadda hoose ma dowladda hoose ka wadaa? Already alla khayra ka dhigo. Anagu su-aashaas runtii ciddii fahantay way fahantay. Ma jecli intaa in ka badan inaan sii wadno, laakiinse qaladka koowaad waxaa iskale wiilasha, inanka kamarda duubaya iyo inanka su-aasha weydiinaya. Wiilashaas ayaa qaladka koowaad iskale. Marka sumcad darrada ay wadaan keligood kuma ekaanaysa, annagana way nagu eegtay. Marka wiilasha Soomaaliyeed inay hablaha ka dhowrsoonaadaan, ay hablaha ilaaliyaan, ay sumcaddooda iyo sharaftoodaba ilaaliyaan, waa mid annagana noo qurux badan, hablahana oo qurux badan. Annagana sumcad noo ah, hablahana sumcad ah. Annagana sumcad bay noo tahay inaan hablaha iyaga ilaalinaa, hablahana sumcad bay u tahay inay wiilashooda ilaaliyaan, oy runtii dee wiilashooda u hiiliyaan, oy xumaanta iyo fusuqa iyo dhibaatada ay kaga guntadaan. Waa hagaag. Markaa su-aashan waa su-aal runtii in dee inan la weydiiyo aan ku habboonayn, balse garaad xumadiisa isagay ka timi su-aashaasi. Balse waxaa kasii liidata inanta, inkastoo habluhu iska nus yihiin, haddana mas-uuliyaddooda ragga loo dhiibo inagu mas-uul ka nahay, ama ha kula dhalato ama yaanay kula dhalin, inan kasta oo dayacan oo meel joogta nin kasta isagaa mas-uul ka ah. War hablaha innagaa mas-uul ka ah, innagaanay nala dhasheen, ama ha kula dhalato ama calool ha kula gasho ama aad qabtid, giddi ool hablahoo dhan waa hablaheeni, ma garateen? Waana naxariis iyo nimco Ilaahay inoogu talagalay oo aad bay inoogu royin, lakiin inagu waynu darannay. Si kastaba ha ahaatee, muuqaalka siduu u socday, inantii wuxuu weydiiyey su-aal aan loogu talagelin, ayaduna waa ay ka yeeshay. Waxa ay gashay bada aan loo jeedin, laakiin isagu waa halkii uu dirsaday weeye. Meelo aan runtii dadka in loo soo bandhigo ama in laga hadla aanay qurux badnayn weeye. Muuqaalkan inay baraha bulshada si toosa loo hor keeno oo dadkii ay si fiican usii wada dhegaystaan, aad baan uga foolxumahay, waanan ka raali gelinayaa runtii intaa intii dhibsatay. Waxaan idin leeyahay ka raalli hada, balse aynu wax saxno, waxaynu toosino ma xuma, laakiinse wixii qarriban inaan isku daawanno aynu dhaafno ayaa xun. Runtii wiilkani waa wiil caadaystay hadallada foosha xun leh. Markaan muuqaalkiisa arkan iska ogeyba wuxuu wado inaanay wax qurux badan aanay ahayn, ay tahay wax aada u fool xun. Sidoo kale waxaad arkaysaa inantu waa bilaa naqaam, naqaab ma xidhna. Waxaad moodaa xumaantii in loo bambaxay oo xumaantii laysku dhiibay oo xumaantii laga raadinaya magac. Sababto hadday soo naqaamato, waa inantii naqaamnayd baa la odhanayaa oo su-aal baa la weydiiyey.
Hadday ku ag maraysa ma garanaysid, laakiin iminka wejigeedii baa dee dabadda yaalla. Dee meelaha markay maraysa waxaad leedahay un inantii muuska. Dee yaa sumcad xumadaa usoo jiiday? Dee wiilka dhakada mooyaha ale baa usoo jiiday oo dee inanta su-aalaan loo baahnayn weydiiyey, isagana oromo wiilkii su-aalaha xumaaba. Marka xumaantii baaba caan lagu noqday, xumaantii baana magac lagu keenay. Alla khaatimada khayr ha inoogu khatimo. Waxa dhibaatada iyo kadeedka wadaa waa ragga. Oo nin rag haddaynu isku tashano, dibna aynu iskugu noqono, meelo ka badan ama meelo kale oo intan ka gedisan ama muuqaalada muuqaalo ka duwan oo wanaagsan baa jira, aynu kuwaas soo bandhigno. Hablahana dee inaynu ku meeraysanin midaynu social media kano fanaaniin baan iska dhigana tinaano, hablihii xuurto ku wada qabanaynu dhexda ku wada dhigdhigno iyo qaar aynu su-aalo fofool xun aynu weydiino, dee yaynaynu ka dhigin. Ee waxaan oran lahaa dib aynu iskugu noqono. Hana ilaawina channelkayga cusub ee runtii Cawil Official, fadlan soo booqo, subscribe-tana soo saar. Muuqaalo waan soo geliyey hadda, no muuqaal ayaa ku jira mar dhaweed aan soo geliyey, waad ila soo arki doontaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin guda iyo dibad meel kastoo joogtaanba. Ummadda Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay kulanti wacan oo wanaagsan.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee,